Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Axad, 7da bisha Juulaay sanadka 2024 oo ku beegan 1da bisha Muxaram sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: ma dhaba in ciidanka Israa'iil 7dii Oktoobar markii uu dhacay duulaankii Duufaanta Al Aqsa ay adeegsadeen xeerka Xanibaal ee oggolaanaya in la laayo maxaabiista Israa'iiliyiinta intii iyagoo nool la qabsan lahaa? Muxuuse yahay xeerkan Xanibaal ee haatan doodda iyo muranka ka dhaliyey gudaha Israa'iil? Warbixin iyo falaqayn arrinkan ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: iska horimaadyo hubaysan iyo duqaymo ayaa ka soconaya Gaza maalintii 275aad. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo iyaguna ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ciidamada duulaanka ah. Waxaa ka mid ah ciidamo toos loo beegsaday, duqaymo lala egtay saldhigyada militariga Israa'iil iyo weliba taangiyel la gubay. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan idiin haynaa. Xisbullah oo ku dhowaad 60 gantaal maantay ku weerartay waqooyiga Israa'iil. Saldhigyo ka mid ah ciidanka Israa'iil ayaa la burburiyey, waxaana ka mid ah xarunta dhanka diyaaradaha laga hago ee waqooyiga oo dhan ee Meron la yidhaahdo. Waxaana war hadda soo dhacay uu sheegayaa in askar ka tirsan militariga Israa'iil khasaare uu ka soo gaaray weeraradaasi. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo rajo ka muujiyey wadahadalka socda in lagu gaaro xabad joojin ka dhacda Marinka Gaza. Howlgalka Midowga Yurub ee Badda Cas ayaa iyaguna sheegaya in ay ka hortageen weerar Xuutiyiintu ay soo qaadeen. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa waa maroodi caraysan oo ku tuntay dad ku sugnaa goob ay ka socotay munaasabad diimeed dalka Sri Lanka. Khasaare ayaa ka dhashay. Warar abuurtan ku saabsanna waan idiin haynaa. Ruushka iyo Ukraine oo duqeymo xagga cirka ah iyo weliba diyaaradaha dagaalka ee droniska isku adeegsaday weeraradii ugu dambeeyey. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Inta aanan u guda gelin wararka barnaamijka, marka hore sanad wanaagsan ayaan idin leenahay dhammaantiin. Maantay waa maalintii koowaad ee bisha Muxaram. Sanadka Islaamka ee cusub ayaa bishay, waa sanadka 1446. Bishan waa bil khayr qabta, waana bisha labaad ee barakaysan marka laga tago bisha Ramadaan. Weliba bishan Muxaram waxaa si gaar ah loogu xusaa inay tahay bil la mamnuucay ama la xarimay daadinta si xaqdarra ah dhiigga muslimiinta. Marka waxaan rajaynaynaa in meelo badan oo waddanka Soomaaliya ka mid ah oo dhiig uu ku qabanayo in dadkaasi ay xasuusnaadaan qiimaha ay leedahay bishan, islamarkaasna dhibaatada ay leedahay daadinta dhiigga qofka muslimka ahna markaasi ay noqotaa mid si gaar ah loo eego. Marka waxaan idin leenahay dhammaantiin saaxiibada ku xiran telefishinka HBN, sanad guuro wanaagsan sanadka hijiriyadda ee 1446 ee maantay bilowday. Waa hagaag, wararka ayaynu bilaabaynaa ee Gaza aynu ku horumarno. Waa maalintii 275aad ee colaadan.
Wararka ugu dambeeya haatanna soo gaaraya ayaa sheegaya in iska horimaadyo ay ka socdaan Shujaaciya iyo Rafax, waa bartamaha Marinka Gaza iyo weliba dhanka koonfurta, halkaasi oo saacadihii ugu dambeeyey militariga Israa'iil iyo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta iska horimaadyo xooggan ay ku dhex marayaan. Wararka haatanna soo gaaraya waxaa ka mid ah in militariga Israa'iil duqeymo ay ka geysteen Nusret, Shujaaciya, Khan Yunis, Rafax iyo qaybo kale oo ka mid ah Marinka Gaza. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah in xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ayaguna weeraro kala duwan ay ku qaadeen militariga Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay. Inta aanan idiin soo gudbin warka ku saabsan khasaaraha ka dhashay duqayntan iyo xogaha laga helayo qaybaha caafimaadka ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, waxaynu ku hormaraynaa wararka ugu dambeeya ee macluumaadka laga helayo xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan weerarada ciidanka Israa'iil ay ku hayaan. Guutooyinka Saraaya Alqudus ee garabka hubaysan ee ururka Jihaadul Islaami ayaa goor dhaweyta soo tuuray war ay ku sheegayaan in dagaal ba'an ciidanka Israa'iil ay kula galeen galbeedka Rafax. Sidoo kale waxay sheegeen in ciidamada Israa'iiliyiinta oo isku dayay halkaas inay soo galaan ay ka hortageen. Alqasaam ayaa iyaguna sidaas si lamida waxay sheegeen howlgal culus inay ka wadaan aaggaasi. Isla Rafax, Saraaya Alqudus waxay sheegeen in albaabka Rafax goobta loo yaqaan ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa hoobiyaal ay ku garaaceen, waxaana ay sheegeen in kadibna ay ku weerareen qoryaha kala duwan, gaar ahaan kuwa darandooriga u dhaca. Geesta kale, guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas ayaa iyaguna waxay sheegeen in taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ah nooca Markaafaha ay ku gubeen xaafadda Taalal Sultaan ee Rafax, iyagoo sidoo kalena sheegaya in Shujaaciye, gaar ahaan waddada Baqdaad, taangi kaloo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay ku gubeen iyagoo adeegsanaya qoriga Alyaasiin 105. Waxaana ay sheegeen in dagaalkan uu yahay kii ugu xumaa. 12 maalmood ayaa Shujaaciye waxaa ka socda mid ka mid ah dagaaladii ugu ba'naa. Militariga Israa'iilna xalay waxay qirteen dagaalka Shujaaciye inuu yahay kii ugu adkaa ee ay kala kulmaan xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Telefishinka Aljaziira ayaa sidoo kale waxa uu soo sheegayaa in Saraaya Alqudus iyaguna ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa Shujaaciye hoobiyaal ay ku garaaceen. Waxaana sidoo kale wararkaasi ka mid ah in warbaahinta Israa'iil ay sheegayso in askari ka mid ah qaybta injineeriyadda ciidanka Israa'iil lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay Marinka Gaza, gaar ahaan dhanka waqooyiga. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta war ay haatan soo dhigtay waxa ay sheegtay in ilaa iyo saddex xasuuq Israa'iil ay geysatay 24kii saaci lasoo dhaafay. 55 qof ayaa ku dhintay, 123 qofna way ku dhaawacmeen, kuwaasi oo la dhigay cisbitaalada. Tirada geerida Falastiiniyiinta ayaa cirka isku shareertay, 38,135 qof ayay haatan geeridu maraysa. Dhaawaca ayaa iminka waxa uu gaaray 87,328 qof. Wararka iminka sidoo kalena soo gaaraya waxaa ka mid ah waa gudaha Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu laga diiday dalab uu u gudbiyey dacwada ogayaasha, taasi oo ku aadanayd in dib loogu dhigo maxkamadda wax isdabamarinta iyo musuq maasuqa ee loo haysto Netanyahu. Horey wuxuu u dalbaday ilaa iyo bisha March ee sanadka soo socda in laga dhigo, laakiin waxaa la leeyahay waxaa dhici karta maxkamadan in laga dhigo bisha Nofembar. Isla wararka Israa'iil laga soo gaaraya waxaa ka mid ah sida uu tabinayo wargeyska Yedioth Ahronoth, ilaa iyo 2000 oo Israa'iiliyiin ah ayaa iminka isugu soo bannaan baxay magaalada Tel Aviv, waxaana la sheegayaa in ay dalbanayaan in afka ciidda loo daro oo la rido xukuumadda Netanyahu. Sidoo kale banaanbaxayaashan ayaa waxay dalbanayaan in si deg deg ah loo hirgeliyo heshiiska isdhaafsiga maxaabiista, iyadoo ay soo baxayaan in maalinimada berriya magaalada Qaahira iskugu tegi doonaan ergooyin ka socda dhinacyada wadaxaajoodkan uu u dhexeeyo, iyadoo la sheegayo in halkaasi uu tegi doono madaxa laanta sirdoonka ee waddanka Maraykanka ee CIA-da. Waa tahay, xukuumadda cusub ee Britain ayaa mar kale waxay ku celisay doonitaanka ay doonayso in si deg deg ah wadaxaajoodka socda looga mara dhaliyo oo Gaza dagaalka la joojiyo. Xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Britain David Lammy ayaa waxa uu sheegay in xaaladan iminka ka tagan adduunka xitaa ay saamaynayso Britain, dhaqaalaha waddankana sidoo kale ay saamaysay. Wuxuu leeyahay waxaynu doonaynaa.
In hab miisaaman oo dhexdhexaada aynu ku wajahno dagaalka Israa'iil ee Gaza. Dhammaan dadaalada dhanka diblomaasiyadda ayaynu taageeri doonaa, taasi oo ku aadan sidii xal diblomaasiyadeed loo gaari lahaa, xabajoojina loo hirgelin lahaa, ayuu leeyahay David Lammy. Waxaa kaloo uu sheegay in ay ku baaqayaan xabajoojin ilaa iyo sanadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisa. Wuxuu yidhi waxaynu wadnay sidii loo gaari lahaa heshiis dhanka xabajoojinta ah. Isla arrimahan, madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo goor dhaweyta isna hadlay ayaa waxa uu sheegay in yadidiila iminka ay muuqato, islamarkaasna ay muuqdaan calaamado wanaagsan oo ku aadan in wadahadalladan iminka socda ay ku dhammaadaan joojinta dagaalka. Laakiin wuxuu yidhi mushkiladdu waa Netanyahu buu yidhi, waa in la saaraa buu yidhi culays ninkan sidii colaadan gobolka uusan ugu baahin lahayn. Waddamada reer galbeedka, wuxuu yidhi, waxaa saaran waajibaad, waana inay ka hortagaan buu yidhi in Netanyahu colaadan uusan gobolka gaarsiin. Washington waa in ay joojisaa taageerada Israa'iil. Taa markay timaado, wuxuu leeyahay, waxaa imaan karaa in wadaxaajoodkan uu noqdaa mid midho dhal ah. Waxay nagu soo fool leh warbixin ku saabsan ilaa iyo 60 gantaal oo Xisbullah ay ku weerartay waqooyiga Israa'iil. Khasaare soo gaaray militariga Israa'iil ayaa sidoo kale soo baxaya. Sidoo kale waxaa ka mid ah goobaha la duqeeyey xarunta Meron oo ah saldhigga ugu weyn ee Israa'iil ee laga maamulo duulimaadka diyaaradaha ee waqooyiga. Wararkii ugu dambeeya dagaalka Ukraine ayaynu idiin haynaa iyo weliba qodobo kale, laakiin qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka, gaar ahaan YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warar qoraal ah iyo weliba warbixino waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa tahay, intaanu guda gelin wararka kala duwan ee aan idiin hayno, waxaan eegaynaa war hadda soo dhacay oo degdeg ah. Waxaa la leeyahay militariga Israa'iil diyaaradahooda dagaalka ayaa goor dhaweyta waxay duqeeyeen iskuul kale oo ku yaalla Marinka Gaza. Iskuulkan ayaa waxaa la sheegayaa in khasaare uu ka dhashay duqeyntaasi. Tani waxay ku soo aadaysaa shalay iyadoo militariga Israa'iil ay duqeeyeen iskuul Qaramada Midoobay ay lahayd oo la sheegay inay ku sugnaayeen ilaa iyo 7000 oo qoys ama 12,000 oo qof. Waxaa la sheegayaa warkan iminka ay soo tebinayso waaxda caafimaadka ee Marinka Gaza in afar qof ay ku dhinteen iskuulkaasi, waxaana ku sugnaa dad soo barakacay goobtaasi. Warkan waa war degdega, hadda ayuu soo dhacay intaynu barnaamijkan ku jirnay. Wixii wararka kale soo dhacana waan idiin soo gudbin doonaa. Waa tahay, bal markan aynu eegno xagga Lubnaan iyo xadka Israa'iil oo lagu soo warramayo in saakay xiisad culus ay ka taagan tahay, khasaare badanna uu ka dhashay duqeymo Xisbullah ay la beegsatay saldhigyada militariga ee Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa haatan waxay tebinaysaa in shan askari oo ka tirsan militariga Israa'iil ay ku dhaawacmeen, iyadoo mid ka mid a dhaawaciisa uu yahay mid halis ah, iyadoo tanina ay ku soo aadaysa kadib markii gobolka Jaliil qaybtiisa hoose lagu soo warramayo in waa Jaliilta hoose in la sheegayo duqayn Xisbullah ay qaaday, islamarkaas lala beegsaday saldhig military ciidankan ay ku sugnaayeen, taasi ay ka dambeysay. Telefishinka Aljaziira ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhowr goobood oo ku yaala gobolka Jaliilta sare laga maqlayo qalabka digniinta ka bixiya gantaalada, gaar ahaan deegaanka Jabal al Jammaq. Waxaa kaloo la leeyahay gobolka Safad meelo ka mid a ayaa waxaa laga soo warinayaa qalabka digniinta bixiya. Sidoo kale isla wararkan waxaa ka mid ah militariga Israa'iil ayaa waxay sheegayaan ilaa iyo 60 gantaal Xisbullah tan iyo saaka inay kusoo weerartay dhowr aag oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Waxay sheegaysaa Israa'iil ilaa iyo 20 ilaa 30 ka mid a gantaaladaasi in laga hortegay. War goor dhaweyta uu tabiyey telefishinka Aljaziira ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in goobaha la duqeeyey ay ka mid tahay saldhigga Meron la yiraahdo oo militariga Israa'iil ay u isticmaalaan dhanka duulimaadka diyuuradaha. Saldhiggan ayaa waxaa ka baxay qiiq iyo uuro, sida wararka ugu dambeeya iminka ay sheegayaan.
Hay-adda u qaabilsan arrimaha caafimaadka ee aaggaasi ee Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in hal qof oo Israa'iiliya oo shicib ah uu ku dhaawacmay magaalada Kafar Saltim kadib markii halkaasi la sheegay in gantaal ay ku soo garaaceen Xisbullah. Waxaa kaloo lagu soo warramayaa in dab xooggan uu ka kacay dhowr qaybood oo ka mid ah aagagan duqaymaha ay ka dhaceen. Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa inay duqayn ka geysatay dhanka koonfurta Lubnaan, iyadoo ka jawaabaysa duqaymahan Xisbullah ay wadaan. Arrimahan oo idil ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo shalay Israa'iil ay dishay mid ka mid ah taliyaasha dhanka ciidanka ee militariga Xisbullah. Xaaladduna waa ay kasii daraysaa. Hagaag, iminkana aynu eegno dhanka Badda Cas iyo wararkii ugu dambeeyey. Militariga Midowga Yurub ee howlgalka ka wada Badda Cas, kaas oo lagaga soo horjeedo weerarada Xuutiyiinta, ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen in ay burburiyeen laba diyuuradood oo ah nuuca droniska oo Xuutiyiintu saaki ay ku soo weerareen maraakiib gooshaysay Badda Cas. Howlgalka Midowga Yurub ee lagu magacaabo Aspides ayaa la bilaabay bishii February si gacan ay u siiyaan howlgalka Maraykanka ee ka hortaga weerarada Xuutiyiinta. Inkastoo ilaa iyo bishii January howlgalkan uu socday, Maraykanka horseedka uu ka yahay, haddana waxaa la leeyahay laguma guulaysan in laga hortago weerarada Xuutiyiintu ay wadaan. Iminkana bal aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine. Waa maalin kale oo dagaallo iyo duqeymo xooggan ay socdaan. Saacadihii lasoo dhaafay militariga Ukraine iyo kuwa Ruushka waxaa la sheegayaa in dhowr furin ay ku dagaalamayaan. Macluumaadkii ugu dambeeya waxaa ka mid ah militariga Ruushka waxay sheegeen inay dhulka soo dhigeen ilaa iyo 14 diyaaradaha droniska oo Ukraine ku soo weerartay labada gobol ee waddanka Ukraine xadkiisa ku yaal ee Belgorod iyo Kursk ee Ruushka uu leeyahay. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka war ay soo saartay waxay sheegtay in toddoba ka mid a doronadaasi lagu qabtay gobolka Belgorod, dhulkana lasoo dhigay. Sidoo kale waxaa la leeyahay ilaa iyo 10 tuulo oo ku yaalla aaggaasi ayaa ka mid ah meelaha laga soo warinayo weerarada xagga cirka ah. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka waxay sheegtay in ciidamadoodu gantaalka Iskander ay ku garaaceen goob military oo Odessa ku taal, halkaasi oo la sheegayo in lagu diyaarinayo nidaamka Patriot la yirahda ee Maraykanka ee difaaca gantaalada. Waxaana Ruushku ay sheegeen in ay burburiyeen gantaaladaasi Maraykanka uu siiyey Ukraine. Dalka Sri Lanka ugu yaraan 13 qof ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhaawacmeen, qaarkoodna dhaawacooda uu halis yahay, kadib markii uu ku tuntay maroodi la sheegay inuu aad u carooday ama uu weeraxay. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay ka dhacday goob ay ka socotay munaasabad diimeed, iyadoo warkun intaasi ku daray in dad badan oo ka mid ah dhaawacyada xaaladooda laga dayrinayo. Bal muuqaalkan aynu daawanno goobtaasi oo lagu soo warramay inuu ka dhacay kala carar iyo kala orod. Waayahay, mas-uuliyiinta waddanka Sri Lanka ayaa u sheegay jariidadda Sri Lanka Mirror in gobolka Uva ee dhacdadan ay ka dhacday ay ka socotay goobtaasi munaasabad diimeed, laakiin waxaa la leeyahay maroodiga ayaa carooday, kadibna wuxuu bilaabay inuu dadka ku tunto. Dadka qaarkiisa waxaa la leeyahay dhaawacyadooda ayaa waxaa laga dayrinayaa sababo jira. Sababaha ugu wacanna waxaa ka mid ah, la yiri, dhaawaca oo ah mid aad u daran kadib markii maroodigu dadka qaarkood uu ku tuntay. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa macluumaadka warbaahintu ay baahiso iyo weliba qorayaashuna ay qoraan. Si gaar ah maanta xubintan waxaynu ugu soo qaadanaynaa: ma dhab ah in militariga Israa'iil maalintii u dhacay weerarkii duufaanta Al Aqsa ee 7dii Oktoobar ay adeegsadeen nidaamka la yidhahda Xanibaal, oo militariga Israa'iil aysan kala soocin maxaabiista Israa'iiliyiinta iyo weliba xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ee qafaashay? Muxuuse yahay xeerkan Xanibaal? Wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa ayaa maanta qoray macluumaad ku saabsan in ciidamada Israa'iil ay amar ku bixiyeen in la dhaqangeliyo xeerka Xanibaal si loo laayo maxaabiista Israa'iil ee ay qabsadeen 7dii Oktoobar xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, iyadoo sidoo kalena la sheegayo in aan loo aabayeelayn Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta. Baaritaan uu sameeyey wargeyska ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in ciidamada Israa'iil ay amar ku bixiyeen maalintii weerarkaasi uu dhacay in laga hortago.
In askarta la qafaashay aan lala aadin ama loola tallaabin dhanka Gaza, islamarkaasna gaari kasta oo ku sii jeeda Gaza intii weerarka socday la duqeeyo, iyadoo laga taxadarayn in markaasi nolosha maxaabiista khatar la geliyo iyo in kale. Sidoo kale waxaa la leeyahay taasi waxay halis gelisay Israa'iiliyiinta ku nool deegaanada ku teedsan Marinka Gaza. Intii lagu jiray hirgelinta duulaankii Duufaanta Al Aqsa, dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa weeraray saddex goobood oo militariga Israa'iil ay leeyihiin, waxaana ciidanku ay amar ku bixiyeen in la isticmaalo xoog, duqaymo iyo toogasho si looga hortago in askarta Israa'iil loo qaato maxaabiis ahaan, sida uu leeyahay wargeyska Haaretz. Fulinta xeerka Xanibaal ayaa si weyn loogu adeegsaday goobaha kale ah Beytxanuun oo Israa'iil ay u taqaana Erez, oo uu ku yaal marin layskaga gudbo Gaza iyo Israa'iil. Saldhigga Ra'iim iyo Nahal Oz ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha loo isticmaalay xeerkaasi, balse wargeysku waxa uu sheegayaa in inkastoo la adeegsaday xeerkaasi ahaa in la laayo maxaabiista Falastiiniyiintu ay qafaasheen iyo weliba maleeshiyaadka Falastiiniyiinta, haddana ma suurtogelin in laga hortago oo askar fara badan ayaa loola tallaabay dhanka Marinka Gaza, kuwaasi oo maxaabiis ahaan ilaa iyo xilligan loogu haysto Marinka Gaza. Sidoo kale waxaa ka mid ah wararkan in qaar ka mid ah maxaabiistaasi lagu dilay duqaymihii ka dambeeyey weerarkii Duufaanta Al Aqsa ee militariga Israa'iil ay ku qaadeen Suryada Gaza. Wargeyska Haaretz waxa uu sheegay inuu helay dukumentiyo caddaynaya in qaybta Gaza, taliska koonfureed ee ciidanka Israa'iil iyo saraakiisha guudba ay amar ku bixiyeen in la dhaqangeliyo xeerka Hannibal saacadihii ugu dambeeyey ee weerarkii Duufaanta Al Aqsa, iyadoo wargeyskuna uu sheegayo in aan xog laga hayn tirada maxaabiista iyo dagaalyahanada Xamaas ee aaggaasi ku sugan. Ma jirto tiro sax ah oo muujinaysa askarta ama dadka rayidka ah ee lagu dilay ama ku dhaawacmay adeegsiga xeerka Hannibal, ayuu yidhi wargeyska, waxaana uu xusay in maxaabiis badan ay haleeshay rasaastii ciidanka Israa'iil ay ridayeen iyadoo aan loo eegayn bartilmaameedka. Si kastaba ha ahaatee, wargeysku waxa uu leeyahay ciidanka Israa'iil ayaa helay xogta ku aadan in ugu yaraan hal qof uu ku dhintay rasaastii lagu furayey goobaha ku yaal xayndaabka kala qaybiya Israa'iil iyo Gaza, taasi oo ka dhalatay rasaastii ciidanka ay ridayeen. Wargeysku waxaa kale uu soo xigtay sarkaal Israa'iili ah oo sheegaya in ciidanku ay qaateen go'aankan lagu duqaynayo Marinka Gaza kadib weerarkii 7dii Oktoobar, inkastoo ay ogaayeen in duqayntaasi ay halis gelin karto nolosha maxaabiista. Ciidamada Israa'iil ma aysan qiran hirgelinta xeerka Xanibaal intii lagu jiray weerarkii 7dii Oktoobar, waxaana baaritaanka laakiin hadda socda la sheegayaa in ay ku jirto xog ku aadan in ciidanku ay isticmaaleen xeerkaasi. Haddaba muxuu yahay xeerka Xanibaal? Xeerkan waxaa la sheegay in la soo saaray toddobaatameyadii, waxaana uu dhigayaa in askarta ciidanka Israa'iil ka mid ah haddii maxaabiis ahaan loo qabsado ay tahay intii isagoo nool la haysan lahaa in la dilo. Sidoo kale waxaa ka mid ah in laga hortago in la qabsado maxaabiista, sida in la dilo ama isaga uu isdilo. Waxaana warkan sidoo kale uu ku soo aadaya iyadoo Alqasaam ay sheegtay in in badan oo ka mid ah maxaabiistii ciidanka Israa'iil iyo weliba kuwii rayidka ahaa ee ku hayeen Marinka Gaza ay ku dhinteen duqaymaha xagga cirka ee militariga Israa'iil ay ku hayaan Suuriyada Gaza. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Si aad u hesho, daawade, wararkan, barnaamijyadan, macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in munaasabadda ciidda awgeed ay xaruntu qiimo dhimis ku samaysay adeegyo dhowr oo ay ka mid yihiin baaritaannada dhiigga ee Wellman iyo Wellwoman. Baaritaannadan dhiigga waxa ay kaa caawinayaan inaad ogaato heerka shaqada kelyahaaga, heerka shaqada beerkaaga, sonkorta ama hemoglobinka, kalsiyumka, baaritaannada kala duwan ee thyroidka, tijaabada ferritinka, heerka vitamin D-ga, baaritaannada dhiigga ee unugyada cadcad iyo unugyada cascas ee dhiigga iyo waxyaabo kale oo badan. Qiimo dhimistana waxa ay gaaraysaa 15%, waxaana lagugu sameeyey adeegyada soo socda: biochemistry, hematology profile iyo vitamin D, Wellman check up, Wellwoman check up, Qiimo dhimistu waxa ay socon doontaa muddo bila oo ka bilaabanaysa 15-ka bisha Juun kuna ekaan doonto 15-ka bisha Juulaay ee sannadkan 2024. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimistan ballaaran ee ay munaasabadda ciidda awgeed kuu samaysay xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic oo looga bartay adeegyo caafimaad oo tayo wanaagsan. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka barashada diinta ee Marso. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.